Shirkadda Somtel ayaa toddobaadkii sagaalaad magaalada Muqdisho ku qabatay barnaamijka 10,000 oo hadiyadood ee ku shubo oo ku guuleyso. Barnaamijka ayaa toddobaadkan waxaa lagu bixinayay hadiyado kala duwan, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin iyo bulsho Soomaaliyeed. Waxaana kamid ahaa waxyaabihii barnaamijka toddobaadkan lagu bixinayay islamarkaana hadiyad ahaan loogu guuleystay mooto bajaaj, lacag iyo dahab ah iyo sidoo kale dahab. Dadkii halkaas kasoo qaybgalay ayaa waxay ka jeediyeen hadallo kala duwan, waxaana ugu horeyn ka hadlay Baashi Cabduqaadir oo markaasi ka tirsan madaxa suuqgeynta, waxaana uu daafuray barnaamijka toddobaadka.
Dhammaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, aqalka hoose iyo aqalka sare, xukuumadda, wasiirada, golaha shacabka, marti sharafka, bahda saxaafadda, ururka haweenka, dhammaan waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wa bacda asalaam, ilaaha mahad iskale oo maanta isugu nimid maalintii Jimcaha, wiigii sagaalaad, barnaamijkii Ku Shuba ay ku guuleyso. Marka waxaan leeyahay barnaamijka waa noo furan yahay, soo dhawaada insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta Guryasamo Axmed Abshir Geedi iyo majaajiliista Jeke oo bogaadiyey shirkadda.
Waxaan bogaadinaynaa runtii dadaaladan qiimaha badan ee ay wadaan shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan shirkadda Somtel, oo runtii fursad qaali ah u keentay bulshadeeda Soomaaliyeed. Somtel baryahan dambe waxay ku socotay dardar howlaheeda, gaar ahaan dhinaca samafalka iyo arrimaha bulshada siday uga qayb qaadanayso ayaan uga mahad celinaynaa runtii. Dahabshiil Group annaga haddaan nahay Guryasamo abaal gaar ah ayay nagu leedahay.
Nin saaxiibkeygaa gali, waxaas ku guulaystay khasaalad. Waqtiga koo waxaas umalaynaya been mininkiisaa loogu geeyey, meeshaa loogu adeegoyaa. Adiga ma lagu wacayo, ma lagu dhahay kaali qaado. Nidaamka waxaa waay fadhigiisaa loogu geeyey. Waana taqaanina maleha qof kale ma ahayn, abbahaas ahay. Marka Cabdiqaadir abaha, marka kolley kushuwa ku guuleyso waa rumoobey.
Madaxa qaybta ganacsiga ee shirkadda Somtel Cabdulaahi Cali Caamir iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Shibis Cali Soomaali ayaa halkaasi ka hadlay.
Inaan u hambaliya yeeshay maamulka iyo howlwadeenada shirkadda Somtel oo xafladan quruxda badan maanta halkan ku qabtay, iyadoo lagu bixinayo hadiyado la guddoonsiinayo dadka ku guuleysta barnaamijka Ku Shub ee ku guuleyso. Waxa ay motivation ama ay dhiirigelin u tahay dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ama guud ahaan aan aada shacabka Soomaaliyeed ee aan isticmaalin shirkaddan isgaarsiinta Somtel. Waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarada la guddoonsiiyey bajaajta, gabdhaha la guddoonsiiyey dahabka iyo dhammaan agabyadii kala duwanaa ee halkan laga guddoonsiiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, nasiib wacan. Kuwa rajaynaya oo ay ku dayan doonaan saaxiibadoodna waxaan u rajaynayaa nasiib wacan.
Barnaamijkan sida aad arkaysaan wuxuu dhex mushaaxayaa qaybihii dambe. Waa arkayseenoo usbuuc walba waxaan halkan ku qabanaa, waxaan ku bixinaa hadiyado aad qaali u ah. Bajaajadaas halkaas yaallo waa lagu guuleysta maanta, usbuucii ka horreeyay kuwaa lagu guuleystay. Hadiyadahan dahabka iyo ay ka mid yihiin khasaaladaha iyo talaajadahan meesha yaallo, dhammaantood waxay ka mid yihiin waxyaabaha shirkaddu ay ugu tala gashay barnaamijkan macaamiisheeda ay ku dhiirigelinayso oo ay ugu celinayso wixii yarkaa iyaga ay shirkadda soo geliyaan, qayb badan ay u gelinay. Dadkii ku guulaysta runtii waa u hambalyeynaynaa.
Goobta hadiyadaha lagu bixinayay sidoo kale toddobaadkan waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed kala duwan. Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.